Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkan waxaan ku falanqeynaynaa xaaladda dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad deegaanka Oromiya oo dhowaan dagaal ba'an uu dhex maray, taasoo saameyn ay ku yeelatay khasaare naf iyo maal ah. Barnaamijka maanta waxaan diiradda ku saaraynaa, aan ku lafaguraynaa hadba xaalad cusub soo kordha iyo qodobo aad u muhiim ah ee ay ka mid yihiin shir dib u heshiisiin ah oo ka dhici doono dhowaan dalka Itoobiya. Qodobkaas iyo qodobo kale oo khuseeya arrimahaas iyo wacyigelinta bulshada ayaanu ka hadli doonaa. Barnaamijkana waxaa igu weheliya laba qof oo kale ah Safiyo iyo Sheekh Cumar. Iyaga ayaa aqoontoodii iyo xaaladoodii daawadayaasheena ku iftiimin doonaa. Safiya, adaan kaaga bilaabaya.
Waa mahadsan tahay, Daahir. Waxaan maaragtay xogaa ka cudur daaranhayaa kugu. Waad ku mahadsan tahay casuumaadan Qoraxay Media iyo Oromia Media Network ay soo arrange gareeyeen, waayo aniga Qoraxay Media arrinta igu soo xiriir isku kaay xirtay. Waxaan ku dhashay anigu gobolka Galgaduud, waxaana kusoo barbaaray magaalada Muqdisho. Mareykanka waxaan imid April 1992. Jaamacadda bachelorka Human Services waxaan ka qaatay University of Massachusetts campuskeeda Boston. Human Servicena majorkaygu ahayd. Masterka waxaan ka qaatay Springfield College campuskiisa Boston. Management Organizational Leadership baana majorkaygu ahaa. Haddana waxaan diyaarinayaa PhD of Education, Higher Education and Leadership, Capella University ayaan arday ka ahay. Waxaan deganahay magaalada Boston, saddex caruura iyo odagaygana kula noolahay. Waxaan ka mid ahay, waxaan ahay isku xiriiriyaha haweenka Ogadeen Women, ururka haweenka Ogaadeenya ee dhinaca Mareykanka. Marka insha Allahu intaasaan kusoo koobaya haddii Ilaahay idmo.
بسم الله الرحمن الرحيم. Aniga magacayga waa Cumar Maxamed, gobolka Minnesota oo dalka Maraykanka. Waxaan ku magaca dheerahay Sheekh Cumar Soomaaliya Oromo. Naanistaasi waxaa siiyey bulshada Minnesota oo muddo 20 sano ah muxuu ahaa adeega bulshada, sida wacyigelinta ama khudbadaha masaajidka ah, meelaha aroosiyada. Anigu aan labada af aan ku hadlo darteed bay muxuu ahaa igu naaneyseen. Waan jeclahay, waa ku mahadsan yihiin. Aniga gobolkan Baale ayaan ku dhashay, Oromia. Soomaaliya ayaan kusoo barbaaray anoo qaxooti ah. Waxbarasho dugsi dhexe ilaa sare ilaa jaamicadda Soomaaliya ayaan muxuu ahaa aan ku qaatay. Ugu dambeysii jaamicadda Soomaaliya ee kuliyadda Lafoole 1978. Kadibna waxaa noqday macallin. Anoo macallina haddana dugsiyada wax ka dhigaya ayaan muxuu wariye aan noqday afka Oromo oo dalka Soomaaliya ay ku mahadsan yihiin in markuu horeyso afka Oromada ay u ogolaadeen inay qayb ku yeeshaan idaacadda Muqdisho. Waa taariikh dheer oo muxuu ahaa walaalaheena Soomaaliya ay ku mahadsan yihiin. Marka insha Allah halkaa un baan ku koobayaa, waayo waxaan filaya barnaamijkan ee isbarashada laftiisa inuusan maanta u dambeynin oo bilow noo yahay.
Haye, aniguna waxaan joogay dalka Soomaaliya muddo 25 sano ah. Waxaan wax ku bartay magaalada Muqdisho, dugsiga hoose dhexe ee Jamaal Cabdinaasir, madrasata Jamaal Cabdinaasir Athanawiya oo Masaari ah. Halkan dalkan Canadana waxaan hadda ka ahaa Oromo Community, dhanka communicationka iyo informationka ayaan u qaabilsanahay. Halkaasun baan ku koobayaa. Barnaamijkeennan ayaan hadda gudagalaynaa saddexdeennaba. Barnaamijka maanta ayaan dooda saddexdeennaba waan ka qayb geli doonaa. Aniguna idinka ayaan idinla mid ahaa, ma ihi wariye. Doodeenna ugu horreyso waxaan jeclahay inaan ku bilowno Ra'iisul wasaaraha Etoobiya Hailemariam Desalegn khudbad uu ka jeediyey baarlamaanka ayuu wuxuu ceedda dusha ka saaray cidda dhibaatada geysatay inay yihiin dad suuqa madow ka ganacsada oo doonayaan inay ku taajiraan iyagoona dhididin. Haddaba su-aasha meesha taallo waxay tahay, haddayba Etoobiya ay og tahay cidda dhibaatada geysatay, muddo 3 biloodna la marayo, waa maxay sababta dadkaas dambiilayaasha ah sharciga uga horkeeni waayeen? Su-aashaas ugu horreyntii waxaan jeclaan lahaa inaan oo Sheekh Cumar noo bilaabo, kadib annagana ra'yigeenna aan dhiiban doono.
In laga hadlo waxyaalaha ay mas-uuliyiinta dowladda Ethiopia ku hadlaan runtii waa arrin xaqiiqa ay ka fog. Waxay ku hadlaan aad bay u adag tahay in la rumaysto, waayo weligood waxay iyagu sameeyaan oo mugdi muxuu ah ku sameeyaan ayay muxuu la raadiyaan dad kale. Runta way ka fog yihiin. Waa u dhaqan madaxda Ethiopia in waxa ay sameeyaan had iyo jeer oo muxuu ah runta ay ka fogeeyaan. Waxaa xaqiiqa ahaan aan soo maray, anigu aan waayo arag u ahay, in ay khaladaad waaweyn sida dilka muxuu ah madaxda, mas-uuliyiinta siyaasadeed oo ummadahaas matila markay dilaan muxuu ahaa ay yidhaahdaan khalad bay ku dhaceen, maanta khalad bay ku dhaceen, berrina way ku noqonayaan khalad bay ku dhaceen. Marka khaladkoodii wuxuu soo jirsaday inta ay nidaamka maanta taagan Ethiopia ee meesha haysteen, welina wuu socdaa. Marka waxaan u arkayaa in waxaa la leeyahay burcad iyo ama muxuu ahaa dad shifta ayaa waxaan sameeyey waa arrin xaqiiqo ka fog. Haddee shiftadu ay muxuu aha burcad ku sameeyaan, waa burcad iyagoo abuureen weeye. Midda kale, waxaan saaxiibkaygii aan ku tusaaleyn lahaa, aan ku baraarujin lahaa, sheekada ka socota gobolada Oromada iyo Soomaalida degan tahay ma 3 bilood maaha. Inta ay nidaamkan dambe Itoobiyada cusub ay nimankan bilaabeen 1991 ayay ka bilaabatay qaxinta, isku dirka, dilka, boobka. Ma ahayn wax maanta bilowday, inkastoo maanta oo xadka ugu dambeeya uu gaadhay. Marka uma arkaya anigu wax cusub oo wax dhadhaxaadin la yirana ma jirto. Ummadahaasi asbaab iyagu abuureen bay iskugu dhaceen. Hadday isku dhaceen waa inay heshiin karaan. Hadday iyagu ka dhex baxaan, waa ummad garanayso siday u wada noolaato, weli quruunna ay wada noolaan jirtay. Sheekadan hadda ninkan leeyahay ra-iisul wasaare ayaa ku hadlay, kii Oromada madaxa oo ahna si isla sii unbuu ku hadlay, iyagoo dowlad ah oo weliba ciidama Africa ugu ballaaran haysta, Africa meelo badan u dira, Soomaaliya ciidan u dira, Suudaan u diray, maxaa Burundi u diray, maxaa burcada oo muxuu ah shifta ah ummad dhan qaxinaya u qaqaban waayeen hadday run sheegayaan? Waan ka baxay.
Weliba labada shacab waa ka dhaga adeegeen. Markii isku dirkeedii waxeedii shaqayn weyday bay waxay gaadhay heer ay Liyu booliiskeedu kan Oromaduna Soomaalida laayo, kan Soomaaliduna Oromada laayo. Haddana way soo dhaaftay oo waxaa la ii sheegayaa in Tigree af Soomaali yaqaan iyo mid Oromo yaqaanaa labada dhinacba leynta ka wadaan. Marka dee waana maaragtay waxa uu hadda sheegahayana waxay isku dayahayaan inay mataqaanaa in marin habaabin abuuraan dadkan laynhaya iyo dhimashadan iyo waxaan iyo qaxaan oo dhan. Ayada guul bay u tahay, TPLF guul bay u tahay. Marka waxaa muhiim ah inaan shacabka shucuubteeda ku baraarujino waxa dhiigooda iyo islayntooda sida cadowgu rabay inay tahay, waxa dowladda u sheegahayana uu yahay nin gumaystaahoo dhulka inuu dadkan kala wareego doonahaya. Intaasaan u baahannahay inaan ku baraarujino shacabkayaga.
Aniguna haddii aan su-aashaas aan ra'yiga ku darsado, waxay ila tahay su-aashu waxay tahay: waa maxay sababta nimankaas sharciga la hor keeni waayey, marba hadday ku dhaqaaqeen, ay baaritaan ay ku sameeyeen, ay ogaadeen cidda dhibka wadda, cidda labada qowmiyadood isku dirayso? Marba hadday ogaatay dowladdu, waajibkeeda ma ka baxday mise kama bixi? Waa su-aasha meesha taallo.
Anigu sidaan u arko, waajibkooda maynana ka bixin, sababtoo ah Soomaalidu waxay tidhahdaa "Qawda maqashi waxbana ha u qabanin." Marba hadday iyagii ku dhawaaqeen, ma nimankii baa waddanka ka baxay oo dembigaas geystay oo la raadiyay miyaa la waayay, mise sheekadan iyagaaba raalli ku ah isku dhacaan inuu jiro? Runtii aniga waxay ila tahay inay dowladda federaalka isku dhaca labadan qowmiyadood ee raalli ay ka yihiin. Taasna maxay tahay? Iyaga ayaa markhaati isku furay, way ogaadeen dembiga cidda geysatay, muddo intaasoo biloodna wax ay ka qabteen ma jiraan. Sababta oo uga qaba waayeenna iyaga ayaa asal ahaan ka dambeeyeen, waa wixii iyaga asalka ka dambeeyeen. Way ku adag tahay marka wixii shirqoolka ay sameeyeen iyaga ay maleegeen inay maanta isfashilaan. Waa laga fiican yahay, waa inay meermeersadaan. Marka midda kale waxaan u arkaa isku dhaca dadka la isku dirayo oo dadka la iscunsiinayo dan weyn ayaa ugu jirta dowladda federaalka. Dowladda federaalka maanta sidaan ognahay waxay ku jirtaa koomo. Qofka markuu xanuunsan yahay oo koomo uu ku jiro, oxygenka uu ku xiran yahay afkiisa ah, oxygenkaas hadduu afkiisa ka baxo qofka ma neefsan karo, wuu dhimanayaa. Danta marka iyaga haddeenna dadka iscunin oo dadka la isku dirin ma noolaan karayaan. Taa darteed marka sida cumrigeedu u dheeraystaan ayay ka mermeersanayaan. Sababtaas ayay u raadi waayeen oo dabageli waayeen dadkii Awadaay lagu laayay, dadkii dadka barakiciyey oo bannaanka ilaa hadda dhooban. Sababta oo dowladda federaalka wixiina way ogaatay eena hooshiina mayna qabanin. Taas marka waxay su'aal weyn ay ku tahay dowladda federaalka oo shacabka ama shucuubta ku degan dalka Itoobiyana su'aashaas kama hoos bixi doonto. Dowladda Etoobiya iyada ayaa markhaati isku furtay, sababtoo ah wax xal ay ka gaareen ilaa hadda ma jirto. Taas ayaa marka u arkaa. Haddaanu ku gudubno su'aasha kale, wasiirka arrimaha dibadda Doctor Warqino Gabayo iyo odayaal dhaqmeed waxay sheegeen inuu shir dib u heshiisiin oo dhici doono dhowaan magaalada Dirdhaba lagu qaban doono. Sideed u aragtaan heshiiskaas ra'yigeena ahaan? Labadiina qofka doonta waa qaadan kartaan.
Sheekh, ku hormar.
Waad mahadsan tahay. Marka iyadoo kooban waxaan lee muxuu ahaa wasiirka muxuu ahaa su'aasha lagu soo qaaday iyo wixii kale oo la socdaa oo dhan siyaasadoodii unbay oo marahabaabinta unbay sii wadaan. Marka horeyso ma shirayaan, haddee shiraanna waxba ma keenayaan, sababta oo ah iyagaa abuuray balaayadan, inta awoodoodiina inta ay awoodaanna inay baladaasi aan demin bay doonaya, waayo ummaddaasi waxba dani kama galin, way gumaystaan. Laakiin haddee caqli leeyihiin ummaddan way ku nool yihiin, khayraadka ummaddan ayay dowlad ku yihiin. Hadday ummaddani kiciyaan nabadgelyo la'aantan way fideysaa. Nabadgelyo la'aanta cid kastaba way u daran tahay, iyaga laftoodii way u daran tahay. Waatan hadda sida muxuu ahaa saaxiibkeena sheegayoo kale ay kooma ugu jiraan nabadgelyo la'aanta ay abuureen, dabkan ay ku ciyaarayaan. Shaki kuma jiro in marka dambe iyagu ay ku baaba'ayaan, ay ku gubanayaan. Laakiin anuu arko in wasiir iyo ra'iisul wasaare iyo maxaa madaxweyne goboleed iyo waxaana ay sheegayaan ummaddan faa'iida u keenayaan ma arkayo. Waan ka bax.
Safiya.
Horta waa mahadsantahay walaale. Horta waxaa maaragtay muhiim ah inaan taariikhdu kama maarmayso xaaladaha waxa hadda dhacahaya, waxyaalo badanna taariikhda ay ku lug leeyihiin. Gumaysigu ummad markuu u yimaado, ummadda inta ugu qiimaha liidata ayuu buunbuuniyaa, dadka ugu miisaanka culusna wuu baabi'iyaa. Gumaysigii caddaa European Africa markay yimaadeen, Abasinia jeebkay ku riteen. Dad badan baa yidhaahda lama gumaysan, lama gumaysan, waayo gumaysigu wuxuu raadinhayay resource iyo strategic location iyo mataqaan inuu diin fidiyo, saddexdaasuu raadinhayay. Diin ma fidiyeenayna, already way haysteen diintaas ay dadka ku fidnaynhayeen. Strategic locationna ma haystaan Abasinia, waa ognahay, waa laba qolo. Resourcena ma lahan. Dadkaas marka gumaysigii ay hoosta ka gashay oo ay Ku tuugsanhayeen magaca diinta wuxuu u suurageliyay ummado ayada ka taariikh dheer kana tiro badan in la liqsiiyo oo loo gardaduubo. Way ogyihiin marka maantayto, because Abasinia, Ethiopia haddaa maqasho, Abasinia qaada ay cunada iyo dadka ku cunto weeye ku liqdo. Marka way ogyihiin taariikhda adduunku inuu isbedbedelahayo, taariikhdu ka gabagaba tahay, waxaa lagu tartami jirana ay tahay waxaa la dhahaa internal oppress, external oppress. Qofka marna korkiisaa dulmin ka dhaa, cadaadin karnaa, marna dulmigiisu waa qalbiga oo maskaxiyan baad u gumaysan kadhaa. Ummaddu maskaxiyan inay badankoodii u xoroobeen bay arkaan, Oromo inay toostay, Soomaalidu weligoodba dagaal iyo xabad baa ka dhexaysay. Marka maantay waxa keliya oo u suurageli kara oo ay samayn karaan waxa weeye shakhsiyaad kooban oo ay labada ummadood ka haystaan oo ay u isticmaalahayaan ummadihii inay isku diraan si ay ugu cimri dheeraystaan intay aruursanhayaan ummadan Addis Ababa iyo waxa yaalla intay ka aruursanhayaan. Intaas keliya weeye. Waqtiga, the days is numbered. Tigree waqtiga u haray waa kooban yahay. Marka hadday shir qabtaan iyo hadday wasiir ayaga u shaqeeya soo diraan iyo hadday mid ayaga madax ka ah soo diraan, waxa oo dhan waxu sida uu walaalkay sheegay, aad sheegtay ee Daahir sheegtayba, gaas unbay kusii shubahayaan. Wax kaloo ay samaynayaan ma jirto. Waxaas ay soo dirahayaanna ummadda majara habaabis iyo hoggaankeedii. Ummaddan Soomaali iyo Oromo dhulkan waa deganayd, weligood bay deganaayeen, weligood bay dad walaalaa, waana isku dhici jireen, waana wada noolaayeen. Bini aadan kastoo isla nool waa isku dhacaa. Marka xalkoodana dhaqan iyo nidaam iyo system ay wax ku xalistaan bay leeyihiin. Ma ahan ummaddu ummad xal weyda oo awood u lahayn, laakiin ummadda ayaga fidnadooda keliya hadday kala baxaan intaasaa xal noqon lahayd.
Aniguna waxay ila tahay marka arrintaas, sideed u aragtaa heshiiskaas? Dabcan ama qabaa'il ha noqoto ama laba deegaan ha noqoto ama dowladda ha noqoto, khilaafaadka iyo isku dhac iyo dagaalka weligeed uu jiri jiray, heshiisna way jiri jirtay. Laakiin waddade ayaa loo marayaa? Goormo ayaa loo baahan yahay in arrintan xalkeeda la galo ama shir dib u heshiisiin la qabto? Xilligeeda aniga waxay ila tahay, waxaan idinku raacsanahay dhanka dowladda wax ka imaanayo inuunasan noqon doonin shir xirgalayo ama miro dhalayo, sababtoo ah qofka markaa la heshiisiinayo khaladaadka dhacay horta marka hore waa in la saxaa. Cidda dembiga geysatay waa in maxkamadda la saaraa, labada dhinacba, dadka dadka laayay, dadka dadka barakiciyey oo arrintii ka dambeeyey, oo labada dhinacba markaa meel la saaro oo labada shacab bay qancaan, ay ku qancaan wixii khaladaadka ka dhacay, oo labadii shacab wixii dhacay oo ku farxaan la isku heshiisiyo, kadib ayaa laga yaabaa inuu shir dib u heshiisin u dhaco. Hadda dhiig baa dadkan dhexdooda yaallaa, hanti fara badan baa ku burburtay, naf fara badan baa meesha ku dhimatay, khasaare naf iyo maal baa la galay, xiriirkii labada qowmiyadood waa kala go'ay. Markaa la leeyahay dhiiggii oo dhexda yaalla iyo khaladaadkii oo meesha tuuran oo dhooban dad baan heshiisiinaynaa, oo maanta marka dowladda ay waddo waa un mala awaal bay ila tahay aniga. Laakiin maxaa looga baahan yahay haddii labada qowmiyadood ama labada deegaan ee u arkaan dantooda isku yimaadaan, wada tashtaan, hal meel ka soo wada jeestaan: war dowladdan federaalka ah dhexdeenna gaas bay ku shubaysaa, wax maslaxada dhexdeenna ka ridaysano ma jirto. War annagu danteenna ma ka hadalnaa? Khaladaadkeenna ma saxsanaa? Oo maxaa noo tala haddii labada qowmiyadood ama labada deegaan cukaashtooda, culamaa udiinkooda, odayaasha dhaqanka, waxgaratada kulli isku yimaadaan labada dhinac, wixii jira hurgufka dhexda maray hadday dhammaystaan oo isa saamaxaan oo ay gartaan cadowgeenna waa hal hal meel baa laga haystaa, wixii ay fahmaan, waa laga yaabaa heshiiskaasi inuu hirgalo. Laakiin middan hadda la dhodhoobayo oo dowladda ay soo wadaan, gadaalna odayaal oo laga gadaal laga riixayo, nooma muuqato inay wax faa'iido leh ka imaan doonto. Halkaas ayaan oga baxayaa taas. Midda kale, su'aal kale ayaa dad fara badan isweydiinayaan, waxay tahay dadka barakaciyaasha ahaa oo bannaanka dhooban, waa maxay sababta dowladda federaalka ah u caawin la'dahay ilaa hadda? Su'aashaasi.
Qofkii diyaar ahaa wuu qaadan karaa. Sababta dadka barakiciyaasha ah kumanaanka kun oo bannaanka dhooban oo haweenkii bannaanka ku dhalayay oo dhibaatada macluul bani aadamnimada ay haysato, ilaa hadda dowladda federaalka wax gargaar ay u fidisay ma jirto. Waa maxay? Maxaa ku kalifay?
Marka dadkii ayagoo rafaadsan maxay wax dowladdu ugu qaban weyday? Dowladdu waaba tan amartay in lasoo raro, waaba tan amartay in lasoo raafo. Maalinta aad maqashaan aragtaan ummadda Soomaaliyeed waxaa usoo baxay xukun TPLF ka madax bannaana, sidii Soomaaliya dadka Oromada ahay waddankoodii iyo hoygoodii ay ugu ahayd bay ugu noqonaysaa. Marka xaqiiqadu waxay tahay, ninkii adiga ku soo raray oo dabadhiifyadiisa inay kusoo xaaqaan ku amray, miyaa shilin aad adigu usoo qaaday oo asagii dhaqaale xumo hayso, miyaa midaa adigu soo aruurisay wax u geynhaya? Su-aasha waa maya. Marka inaa xaqiiqadaas aad si fiican indhaha loogu furaa loo baahan yahay.
Waa ma ka baxday?
Waa ka baxay, mahadsantiin.
Waan kugu raacsanahay runtii ra'yigaas, 100% waan kugu raacsanahay, waayo qofka soo amray in shacabkaas dhibaatada lasoo gaarsiiyo, qofka adigoo nool oo dhib ku gaarsiiya adigoo dhiman rabo biyo kuma siinayo.
Waa sax.
Midda kale, tani waxay tusaysaa caalamkana, ay tusaysaa shucuubta Etoobiya ku dhaqan oo intaas la egna tusaysaa, shacabka Oromadana ay tusaysaa inay Etoobiya gabalkeedu dhacay, kaca kufkeedana uu dhow yahay ayay horta ku tusaysaa. Dad calan Etoobiya ku hoos nool oo qof kastana xaq uu leeyahay waddanka meel allaala meel uu rabo inuu degi karo, ku shaqaysan karo, xaq ayuu u leeyahay sida dastuurka oo waddanka uu ku yaallo. Ummaddaas calanka Etoobiya ku hoos nool lasoo barakiciyey, ilaa hadda dowladda federaalka aan ummaddaas aan wax gargaaraasan u fidinin, waa markhaatimo doontay meeshan inay wax dowlad aansan ka jirin ay horta ay ku tusaysaa. Midda kalena, sababta Oromada maanta midnimadooda ay adkeeyeenna colaadda cadowga kugu soo socdo ku tusayo ayay ku tusaysaa. Marka taasi sida aad sheegtay, qof ku soo kiciyey, qof gurigaaga dumiyey, ma rabo gurigaaga inuu dhiso oo dib ku nooleeyo oo ku noolsiiyo. Taas halkaas ayaan oga baxaynaa. Marka qof kasta oo waa inuu ogaada san dowladda la isku haleynin, wixii la isku tari lahaa oo la isku taro ayaan odhan lahaa. Haddii aan u gudubno su'aalo kale oo meesha taallo, waxay tahay xaaladii waa loo jeedaa, waan arkaynaa wax dowlad oo federaalka ah gobollada mas'uulka ka ahaa ee ummadda isku keenayso ma jirto, inay dhexdooda gaaska isku shubayso mooyaane. Cilaaqaadka ama xiriirka Soomaalida iyo Oromada ka dhexeeya si uuna u kala go'in, maxaa looga baahan yahay odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, aqoon-yahanada, ururka dhalinyarada iyo haweenka labada dhinac? Waa maxay wax looga baahan yahay inay sameeyaan? Adaan ku siinayaa adig wax badan baa
Muxuu ahaa Safiya way iga dambeynaysaa, sababta oo ah waxyaalaha anigu aan ka gudbay ama anigu aan ka gaabiyena inay soo saxi doonto ayaan rajeynaya. Taa darteed baan muxuu ahaa aan uga hormaraya. Awal baa la yidhi qofka kaa aqoon badan hadduu kaa horeeyana wixii aad ku hadli lahayd buu kaa dhamaynaya, hadduu kaa dambeeyana waxyaalaha adigu aad ka gaabisay ama aad khaladay ayuu saxaya. Marka insha Allah waa arrin aad u muhiim ah in ay ummadda dhibaatadu khusayso oo Soomaalida iyo Oromadu ay isku tashadaan, meesha doonaan ha joogaan, meeshii muxuu ahaa xorowday 60kii ee ummadda degan oo maanta iyagana imtixaanka ku jira ha ahaadeen, ama muxuu ahaa kuwa Etoobiya gumaysato ha ahaateen gaar ahaan iyo Oromadaba, dantoodu waxay ku jirtaa inay ka dhiidhiyaan In ay halgan galaan si ay muxuu caqabooyinkan, miinooyinkan cadowgu uu muxuu aasay dhexdoodii in ay ka guraan, iyagoo Ilaahay la kaashan, iyagoo waayo aragnimadoodii taariikheed ee labadan ummadood sida ay ku wada noolaan jireen oo muxuu ah ka faa'iidaysta. Waxaan maanta la leeyahay muxuu ahaa waa madax oo gumaysi ku shaqaysto oo ruwaybidada, sida Nabi Muxamed alai slat salaam uu noo tilmaamay, dadka tawaafihda oo aanan waxba ku sugneen, oon ummad shahwadoodii iyo hungurigoodii mooye oo aana cid kale aan muxuu ahaa u fikirin oo ummaddana ka tirsan, kuwaasi horta dhinaca la iska dhigo, oo kuwaasi meel marka la iska dhigo ay dadka caqliga leh ay u halgamaan inay ummadda hogaamiyaan, inay ummadda xaaladoodii ka warhayaan, inay dhacdooyinkan ee ummadda ka badbadiyaan, inayna ummadda ku sirmin. Kuwa la siro oo muxaa iyagoo yaral xoog lagu soo qabtay muxuu ahaa oo daraag la siiyana, intii ay awoodi karaan in ay ka badbaadiyaan labadan shucuubna iyagu muxuuha u kacaan. Etoobiya iyadooba ay sii socoto burburaysa in la sugin. Ilaahay baa laga cabsanayaa, aanan waxbana laga cabsanin. Kii dhintana Ilaahay agtiisi ayuu darajo ka helaya, xaqiis ayuu u dhimanaya. Laakiin inay labadan ummad oo walaalo ah inay isfahamaan, waa inay ogaadaan. Waxaan idin xasuusinaya 1995 oo dhibaatooyinkan aad u bilowday, weliba gobolkan Nageele, webigan Ganaana, muxuu ahaa labada dhinacba ay dagaalku ka socday, ee kilil shanaad iyo kilil afaraad la iskugu diray. Magaalo Bidire la yidhaah ayaa dhowr iyo 80 oday ah oo labada dhinacba ka tirsan baa ku shirayay. Anigoo markaa halkaa maraya ayaan u leexaday, safarna aan ahaa, ayaan la hadlay. Waxaan ku idhi, anigu idinkama fiicani, inkastoo aan markaasi urur siyaasadeed aan mathilayo, doorashana dimuqraadiyaddii la sheegayo markaas aanan ka quusanin aan u socdo, ayaa waxaan idhi, walaalayaal, waa dad kulligood iga muxuu ah da' weyn. Waxaan idhi, waad iga waaye aragsan tihiin kulligiin, saad u dhan tihiin, muxuu ahaa abti iyo muxuu ahaa waa dad gabdho kala qaba, waa dad walaalo ah, meel ku wada dhaqan. Waxaan ku yidhi, arrintan maanta socoto aad u fadhidaan waa arrin siyaasad keentay, ma ayna jiri jirin, haddee wax jiraanna wax weyn mayna ahayn. Marka waxaad yeelaysaan idinku unbaana muxuu ah maxkamad u ah, heshiiya. Markii dadkii isku dhacayn oo ciidanka nimankan EPRDF tu, Oromadii iyo muxuu ahaa iyo Soomaalida meesha degan markay isku dhaceen, way ku jireen, dhexday ka baxeen, dhexda iyo intay ka baxeen bay daawadeen. Way isku dir, waa shaydaan oo kale, innii bari'u minka ayay gaadheen. Waxa ay doonayaan way shideen, si aan iyagu dhexdoodu ku dhimanina way ka dhex baxeen, way isku daawadeen. Ummaddii way og tahay. Marka waxaan ku iri, waxaan waad ujeedaan inay yihiin wax la abuuray, wax siyaasad keentay, siyaasadduna way isbedelaysaa. Way soo gaarteen Haile Sillaase, siyaasaddiisana waad ogeedeen markii muxuu anaga idinka qaxiyey. Waa soo gaarteen nimankii askarta ahaa muxuu Mangistu hogaaminayey. Tan baa saddexaad, tanna way bedelmaysaa, waqtigeedii wuu dhammaan doonaa. Marka nidaamkan Abasinia oo muxuu ahaa Minilik soo abuuray, Ethiopian Ethiopia iyo ula baxay, sida hadda walaasha ay u tilmaamto, qaada ay wax ku cunaan, marka u dhammaan doonaa. Waxaana dhammayn doonaa runta iyo isku duubnida ee muxuu ahaa shacbigan Geeska Afrika ugu weyn oo muxuu ahaa gardarrada ay muxuu ah maanta si gardarro aana muxuu loo gumaysanayo. Xaqiiqada markay iyagu taabtaan oo iyagu go'aan gaaraan, isfahmaan, gumaysigan wuu dhammaanaya. Marka gumaysigan dhammaadana Ilaahay idinkiisii ayaa ummadda raaxisan doontaa. Walaashay baan u fasaxay.
Waa mahadsantahay Sheikh iyo Daahir labadiinaba. Maaragtay, waxaa jirtay buug la yiraahdo no Guide for Change, Guide Changing Guide for the Leaders Changing Times, oo hadda wacnaha waqtiga kala wareega hadda ay ku jirto Etoobiya oo kale sharaxaya, ayaa wuxuu leeyahay dulmiiluhu waqtiga ugu dambeysa uu ku jiruu yiri mayrax geeriyaadka, waa taqaaniin kalmadda af Soomaaliga, death rattle-ka, waxaa ka mid wuxuu yiri inuu cadaadiskana laba jibaaro, wax alla wixii uu isleeyahay inaad sii joogto sabab u ahaan karaana uu sameeyo. Dadkan marka la isku dirahayo, way og tahay Abasinia ilaa qarnigii 15aad bay dagaalamahay, gobolkan dagaal ka socda. Bortuqiis baa u yimid oo badbaadiyey, mar Ruush baa u imaan hayay. Way og tahay weligeed nin cad baa badbaadin hayay inaysan dadka xoog kaga adkaan jirin. Maantay marka taageerada inuu nin cad inta u yimaado badbaadiyaa, rajadeedu waa aad ba usoo koobantay una soo yaraatee. Adduunka sheekadii ay ku tuugsan jidhay waa dhammaatay. Dhul ninkiisi nin lahaa u haraana la dhahaa. Waxay marka u cad u aragtay jid kale oo aan ahayn sida keliya kaga badbaadi kardha Oromo iyo Soomaali inay ayaga isku jeediso oo xooggii ayada ku socday oo ayaga isku jeestaan. Waxaan marka talo ku siin lahaa dadka Oromada. Waad la socotaan ONLF waxa lagu sameeya Soomaali nagu sameysa. Qabiil Soomaaliyeed oo aan ONLF dhiibin ama aan dilinin ma jiro. Haddii dad u qabo inuu hal qolo la target gareeyo, qof kasta oo Soomaali ah qabiilkuu doona ha u dhashee, maalintuu ONLF noqdaa ugu dambeysa inuu Soomaaliya tago oo meeshaas dambiile ka noqdaa. Waayo Soomaaliya oo dhan say u koontarosho TPLF uma koontarosho gudaha Ogaadeenya, ilaa gudaha Ogaadeenya magaalooyinkay ka koontarooshaay. Marka ONLF maxay kaga gudubtay? Waxay kaga gudubtay, waxay dhaheen Soomaalidu waxay nagu sameeyaan waa qoraynaa taariikhdaas, hebel hebel baa la dilay, taariikhdaas hebel hebel baa la dilay, laakiin ballan bay ku qaadeen inaan qof Soomaaliya gacan loo qaadin. Arrintaasna guul baan ku gaarnay, alxamdulilah. Waayo haddii maalintaas ONLF Soomaali qabiil ah la diriri lahayd, dee intii TPLF ritay waa hesha. Laakiin ONLF energygeedii iyo xooggeedii TPLF inay kala furfurto ama la dirirta ah meel kale kama aadin. Soomaaligu waa dilay, meel heblaa lagu dilay, meel heblaa lagu dhiibay, rikoor bay noo tahay. Gudaha Soomaaliya qof kasta oo ONLF ah oo lagu diliya kii laga dhiibay waa qoranta, intaasay ka samaysaa. Marka waxaan kacdoonka Oromadu go-aankaas oo kale inuu qaato ayaa loo baahan yahay, sababtoo ay tahay Soomaaliga dilahaya oo laynhayaa ma ahan Soomaali xora. Soomaali odayaal Soomaaliyeed oo damiirkoodu nool yihiin awal baa ama la dilay ama duurkuu jira ama waddankuu ka tegay. Marka sidaa darteed run baa idiin sheegayaaye, ma joogo Soomaali gudihii Soomaaliya jooga ama Ogaadeenya jooga oo nool oo mabdi'iisa iyo maskaxdiisa xorahi ma jiro. Waayo waqti dheer baa Soomaalida leysmada TPLF iyo dagaalka ilaa 94 bay soo waday. Marka kacdoonka Oromadu go-aanka ONLF oo kale hadduu qaato, wixii tartiib loola hadli karo ama tartiib wax loogu sheegi karo. Ma lay maqlayaa? Si fiican ma lay maqlayaa?
Anuu si fiican baan ku maqlaya.
Ha, marka waxaad kacdoonka Oromadu energygiisa inuusan joojin, sidii shalay uu lahaa afhayeenka Jamhadda Xoreynta Ogaadeen iyo Cadaani Hirmooge, xornimada ogaade Oromiya buu yiri, dhinacan Soomaaliya kama soo jirta, Maqalay jidhaa iyo Addis Ababa. Energygooda marka energyga dhaqdhaqaaqa Oromadu waa sida dhabarka looga jabin karaa, waa in lagu jeediyo awood kale. Ummadan Soomaaliyeed kii damiirkiisu nool yahana waa walaalkaayo, hiil iyo hoobu kuula garab taagan yahay. Kii doqonahoo Tigree soo diray ama TPLF kugu soo dirtayna yuuse waqti kaa lumine. Waa taladeyda ugu dambeysa oo dadka Oromada ah. Melihi Xaq dhabarka isaga jeediya, laakiin difaac wax ka badan ha ka samaynina oo ha ka soo aarsaninoo shacabkii ha xasuuqninoo hiil ha u noqonina, si aysan sheekadii Soomaaliya Oromaa diriraysa oo jaanis lagu buunbuuniyo aan loo helinin. Marka intaasaan waxaan kusoo codsan lahaa, maaragtay, Soomaaliga damiirkiisu nool yahay waa walaalka, waa ku garab taagan yahay. Mid damiirkiisu dhintana dee waxba Oromaha biciidsan oo Soomaaligii kale si u galhayaabaad ujeedaayo, annagii aanaan maanta Soomaaliya tegi karin. Marka intaasaan kaga baxaya.
Safiyo, su-aashan adiga ayaan ku weydiinayaa. Sida la og yahay, Oromada iyo Soomaalidu xiriir adag ayaa ka dhexeeya iyo taariikhda xusayso. Waa maxay sababta Soomaalidu Oromada u riixayaan oo u gacan bidixinayaan?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal saxa. Waa runoo Oromada iyo Soomaalida xiriir adag oo bini aadanku dhalashuu ku xiriiraa, diin buu ku xiriiraa, dhaqan buu ku xiriiraa, deegaan buu ku xiriiraa. Oromada iyo Soomaalida intaba way wadaagaan, taariikh bay ku xiriiraan. Waad og tahay oo saan horeba kuu sheegay, Soomaalidu markay waddan xora ahayd waad ogeyd say Oromada waddankaagii oo kale idinku ahayd, labadiinaba markhaati ka ah. Laakiin nasiib darro, markii Soomaalidii ayadii inta cadowgeeda u jabtay uu nin Tigree ihi Xamar iyo Hargeysa iyo Garoowe intaba xafiis ku leeyahay, oo inta maaragtay uu fikir alla waa u sahlanaatay fikirkuu rababa inuu ku fidiyo. Dad badanoo Soomaaliya hadda waxay ina weydiinayaan, Oromadu waxay rabtaa inay dhulka naga qaadato, saasay noogu soo fidahayaan. Waa wax aad u jeedid sheeko Tigree abuuray ama TPLF oo ujeedadeedu ay tahay ummadahan way u jeedaan laba waa quwado, dad ahaan bay tirsi iyo quwad u leeyihiin, deegaan ahaan bay u leeyihiin, wada shaqayntooda adduunkao dhan bay bedeli kadhaa. Marka arrintaas si uu Tigree abuuray weeye si uu uga hortago arrintaas. Sal kale oo ay haysato iyo sabab kale oo dadka Oromada oo dad muslimahoo walaalahooda ay cabsi uga qabaan ma jirto. Waayo Soomaalida dhul la-aani ma hayso oo ma dhihi kardho dhulka ciriiri nagu noqon haya. Resource la-aani ma hayso, waxaya ma lahan, duruuf ay Oromo kaga walwashana ma jidho. Marka sidaa darteed waxa weeye Soomaaliga Oromada ka walwalahaya waa mid fikrad iyo maskax Tigree ku shaqaynaya ee Soomaali xora ma ahan, ama hadduu Soomaali xora yahayna aqoon ku filan buusan u lahayn taariikhda. Intaasoo ku arkaa, waa mahadsantahay.
Su-aasha aad siisay Safiya waxbaan ku darsanayaa oo loo baahan yahay in aanu oo aada u fahamno wixii muxuu ahaa ee 30kan sanahana dhaafay nagu soo kordho oo dhib ah. Nidaamka Ethiopia oo gumaysiga ah oo ninkii Ethiopia muxuu ahaa Ethiopia ku magacaabo Minilik kadib wax isbeddelaa ma jirin. Ethiopia unbay ahayd, laakiin waxaa isbedelay shakhsiyaadkaa isbedelay iyo nimankan hadda u dambeeyo iyagana plan cusub la yimaadeen oo Ethioobiyadii kale oo ka horeeya ayna muxuu ahaa ilaa xadkaasi gaadhin. Waxaa jirtay oo dhab ah oo taariikh ah Haile Sillaase in uu sheegtay Soomaaliya marka muxuu ah Talyaani iyo Ingiriisku rabeen inay ka baxaan Soomaaliya inay u ahayd gobol Ethiobiyaana oo ku caasigaroobay oo loo baahan yahay in Ethiopia lagu daro, oo wasaayadii 10ka sano oo la yidhi Soomaalida gobonnimo loo diyaarinaya markii dambe uu isku dayay in isaga loo dhiibo, laakiin caalamku ka diiday oo Talyaanigu uun Ha gaarsiiyo 10-ka sano oo Talyaanigu markaa uu qaatay, oo Minilik inuu sheegtay Suudaan qayb ka mida ilaa Uganda ilaa Tanzania iyo muxuu ilaa badweynta inay Etoobiya ahaydo oo loo baahan yahay in Etoobiya lagu soo celiyo, laakiin gumaysigii reer galbeedku ay ka diideen maadaama iyagoo laftoodii dana ay ka wateen dhulkaasi. Yacni taariikhda Xabashida wey. Marka kuwaan u dambeeyey taktiika ee la yimaadeen oo muxuu ahaa oo kuwa horeba ka xun waxaa ka mid ah qaybi oo xukun ah oo muxuu ah xeeladaysan. Isla markii ay bilaabeen waxaa la yidhi kilil kilil kililkii looguma daneynayaan ama shucuubtii Etoobiya oo la kala qaybiyo looguma daneynayo, waxay ula jeedeen qayb oo xukun ah. Waxaa daliil ah 1991 ka hor siyaasaddii kilil kilil saddeexda afraad iyo koowaad ka hor ma Soomaali iyo Oromiya xuduud ka dhaxaysay? Muxuu ahaa magaalo Jijiga oo laga dhigay magaalo madaxda ee kilil shanaad, Soomaali iyo Oromo way deganaan jireen, weligoodna iskuma dhacin, dhibaata kama dhaxaynin. Min xuduudda muxuuha Jamhuuriyadda Soomaaliya ilaa ay magaalooyinkan soke Soomaalidu way degaan. Al'aankan magaalo la yiraa muxuu hadaama ama Naadirati iyagu la baxayn, Soomaali badan baa degan, ilaa ay Oromadu meesha degan carruurtooda af Soomaaliya ku hadlaan. Hadda aniga guri igu dhegan waxaa ku jira reer oo reer Hadaama aan weligood Soomaaliya tegin oo Jijigana gaadhin, Nagay la tegin, oo af Soomaaliya toos ay ku hadlaan. Xagee ka barteen? Waa Soomaalida muxuu ahaa magaalada Hadaama soo degeen oo gurya ka dhisteen, Ilaahay mahadii welina ay degan. Addis Ababana lamid. Waxaan rajaynayaa dadkaasi inay si nabaday u deganaadaan ilaa Ilaahay ka furfuro imtixaanka maanta taagan. Marka waxaan ula jeedaa dadkan weligood walaaltinimadoodii way ka dhabeeyeen, si nabada ayay u wada deganaadeen, laakiin nimankan ayaa 30-ka sana sii riixaya oo ka shaqaynaya inay dadkan isku dhacaan, taasoo ay doonayaan inay xalaarsadaan Geeska Afrika guud ahaan. Way ka sii gudbeen dhulka ay Oromada iyo Soomaalidan hadda gumaystaan ay degan yihiin jumhuuriyadda, sida hadda muxuu ahaa Safiya walaasha iga hormartay, oo caalamkuna og yahay, ummadda Soomaaliyeedna ay og yihiin, oo meel walbaba ay muxuu ahaa ay kharibeen ciidamada Etoobiya, iyadoon hataa muxuu caalamku ku qaylinayaan dadka muxuu ahaa Soomaalida dibadda degan oo waayo arag ah, profesorada jaamicadaha kala duwan oo Maraykanka habeeni maalin ay qaylinayaan waraha laga daayo Etoobiya ciidankeedii Soomaaliya inay dhibaato u geystaan mooye wanaaga u keeni maayaan. Waxaa ka mid ah Doctor Cabdisamatar oo wiigan hataa muxuu BBC da ka hadlaya, yaa maalin wuxuu lahaa waxaanu muxua Bush kula talinay in ay ka daayaan ciidamada Etoobiya Soomaaliya inay muxuu fitnayna mooye waxba uma tarayaan. Wayna ka dhigeen, way dhawowday. Dhibaato kasta oo Soomaalida maanta ku jirta ciidamada Etoobiya ayaa u sabab ah. Marka la isku duduubo oo waxaan ula jeednaa Etoobiya inay cadow tahay shaki kuma jiro, inay gumaysi tahay shaki kuma jiro. Inta ku qaraabata oo muxuu ahaa ee nolol ka daydayda unbaa ku dooda, kuwaasna sida Safiya ula talisay ayaan qabaa. Laakiin ummaddeeni inay fahamto mushkiladda meesha ku jirta mushkilad Soomaali iyo Oromo ma ahayn, waa mushkilad gumaysi. Gumaysi waa laga xuroobaa. Dad 500 sana oo la gumaystay xuroobay ayaa adduunka ku sugan. South Africa meeqa sana la gumaysanayay? Marka kuwan waa Rudishiyada madow oo Geeska Afrika ku harsan. Haddii Rudishiyada cad Afrikada Koonfureed laga xoreeyey, kuwaana waanu ka xoroobi doonaa. Waa inay inta waxgaradka ah oo labadaas ummadood ka tirsan ama jumhuuriyaddii iyada lafteeda la qasay ha deganaadeen ama muxuu ahaa Soomaalida ee toos u gumaysanayaan ha deganaadeen ama muxuu ahaa Oromiya ha deganaadeen, inay isfahmaan oo muxuu ahaa ku talagalaan siday iska xoreyn lahayn cadowga.
Haddaan aniguna aan ra'yigayga aan ku darsado, waa maxay sababta Soomaalidu maanta ee Oromada u gacan bidixinayaan? Waxay ila tahay Soomaalidu waxay ku mamahdaa nin bukaa boqol baa u talisaa. Soomaaliya maanta guud ahaan way bugtaa, iyagii baa waxay noqday tafaaruq, way kala baxeen, way kala daateen, xooggoodii, caqligoodii iyo maskaxdoodii iyo istaraatiijigoodii iyo dhaqaalahoodii wixii dhan baa kala kacay. Waa waddan hadda muddo 30 sano ku dhodhowaadaan dowlad awood badan aan ka jirin. Aqoon darro uma geysanin inay Oromada riixaan, inay cid kale aan xuduud aan la lahayn oo aan taariikh aan la lahayn oo waxbasan u dhexaysan, waxbasan u dhexaynin, oo ehel ka dhigtaan oo qaraabo ka dhigtaan oo u wehliyaan. Soomaalidu ma garan waayin, laakiin waxay ila tahay aniga, maadaama Soomaaliya iyada naftirkeedaba maanta awoodooda oo dhan hal meel isku imaanin oo la dhex galay, iyagiiba sida shacabka iyo Oromada iyo Ogaadeniya iyo sidii lala dhaqmaya, maadaama lala dhaqmay oo nimankan farax gashteen, iyagiiba waa kala daadsan yihiin. Qolo kasto, gobol kasto meel baa lagu kala xiray, iyagiibaa war iskaga haynin. Marka labadii walaalo ah ninkii lacag lahaa Soomaalidu maanta waxay arkayaan nimankan inay kursiga ku fadhiyaan, inay awoodda gacanta ku hayaan, hadday ciidan u baahnaadaan, hadday waxyaalo fara badan u baahnaadaan u tagi karaan oo ka qaadan karaan. Ay isleeyihiin maanta ummaddan Oromadana tiradoodii iyo farabadnaanshahoodii iyo dhulkoodii barwaaqadan ma fiirinayaan. Taariikhdii shalay oo lasoo dhaafayna maynan fiirinin, adduunyadan berritana sidee noqon doontaa maanan ka fikirin, laakiin waxay fiiriyeen dhibaatada, yacni waxyaalaha hortooda waktigaas ka muuqdo keliya inay ku koobeen ayay ila tahay. Marka waxaa la yaab leh qof sii socda oo dumayo, qofka xarigga ku xiranayo oo taariikhdiisa mugdiga gelinayo ayaan anigu ra'yi ahaan aan la yaabanahay. Waxaan odhan lahaa Soomaalidu meel kasta ha joogaan, arrintaas inay ka baaraan dagaan ee ka fadhiistaan adduunyadan sideeda aan ahaan doonin. Maanta shacabkan Oromada lasoo xasuuqayo, waddanka laga ceerinayo, la leenayo, magac xun loo bixinayo, la leeyahay Oromo daday cunta, kan waaye, kan waaye, magac xun loo bixinayo, waxaasoo dhan waxaa u sababay Oromada aan maanta aan haysanin dowlad iyo xornimada buuxda ayaan haysanin. Taas ayaa sabab u ahaa. Adduunyana waa isbedeli doonta, dad walaalana weligeennan waan ahaan jirnay, waanu ahaan doonaa. Soomaalina Oromo kama marato, annaka lama marano. Ee arrintaas dib u fikira ayaan oran lahaa. Intaa halkaas ayaan uga baxayaa, barnaamijkeenana waa gabagaba ayuu marayaa.
Intaadan Daahir wax kala galin, intaadan wax kala u gudbin baa rabay inaan muxuu hadalkaagii wax yaroo aan tacliiq ka sameeyo. Waxaan ula jeedaa arrintaas wax keenay iyo dadka ku dhaqmay. Walaasheenna Safiya aad bay uga hadashay, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxay tiri qof Soomaali oo fiyoob oo wadaninimo leh oo garaad leh oo maanta Oromo riixaya ma jiro. Haddii ay jiraan wax riixana waa wax ay gumaysi uu sameeyey, wax Tigrada ay samaysay. Taas ayaa dhab ah. Soomaalida weligood walaalaheenna ayay ahaayeen, wayna ahaan doonaan. Waxaanu Ilaahay uga baryeennaa in ay bogsadaan oo keliya aan ku dadaallo cudurkeenna meesha uu ka bilowdana waa sida walaasheenna sheegtay, waa Maqale, waa sida ninka muxuu ahaa oo inay lefta ka madaxa walaasheenna inoo soo warisay. Oromada gobonnimadoodii muxuu ahaa Soomaali Galbeed kama jiro oo waa Maqaluhu ka jira. Taasaa dhaba ah.
Inaan sidaa u fahamno wixii waxyaalaha khaladaadka yaryaro dhacan aan u cudurdaaro, maadaama waddankii Soomaalida oo xoroobay 60kii laftiisi gumaysi dib ugu laabtay. Waxaanu rajaynaynaa in uu xoroobo, wuu xoroobayaa, annagana waxaan awoodi karo aanu geysanno, waayo dhibaatadeenna halkaasi kama bilaabanin. Haddii aanu Soomaali nahay iyo Oromona nahay, dhibaatadeenna meeshay ka timid waa Etoobiya, waana ka gudbi doonaa inaanu midayno aragtideenna, afkaarteenna. Intaa aanba ku darsanayaa, inoo soo koob.
Daahirow, hal arrina please wax yar baan ku darayaa oo xasuusinhaya shacabka Oromada. Waad la socotaan, ilaa Mililikh markuu yimid ummadda Soomaaliyeed waa la xasuuqi jira. Xiriirka Abasiiniya iyo ummadda Soomaaliyeedna wuxuu ahaa gumayste iyo la gumayste. Boqolkii wixii Xayle Salaase ka dambeeyey mar ciidamada Etoobiya xoogooda Oromo ahaa, ilaa lagu qiyaasay mar 70% inay Oromo ahaayeen. Weligiin miyaad ka maqasheen shacabka Soomaalida Oromaan xasuuqda? Ma dhahno, waayo waxaan ognahay maskax Oromo naguma xasuuqeen askarigan Abasiiniya u qoran. Haddii Oromada laftigeeda loo diro dil la dhahana inuu dilayaan ogeyn. Luuqadayada weligayo maanaan dhihin Oromaa saa nagu samaysay. Marka waxaad jeclaan lahaa inay shacabka iyo dadka Oromada xasuustaan sidaan annaguba aanaan ninka wax soo diray oo gumaysiga ah oo midida daabkeeda ninka haya u fiirinaynay, inaa idinkuna midida daabkeeda ninka haya u fiirisaan, waayo midida ninka daabkeeda hayaa kugu dhufan kara ee ayadu kuguma dhici kardho keligeed iyadoo ah. Marka intaas inay shacabka Oromadu isxasuusiyaan baan jeclaan lahaa.
Waad mahadsan tahay. Programkeena gabagabay ayaan soconaa, laba su'aal bes ayaa noo dhiman. Labadaas su'aalood markay dhammaadaan waxaan filayaa inaan afka aan xiri doono. Dukumenti sir ah ayaa ka fokatay TPLF in ay mar kale isticmaalaan awoodda ciidanka oo dalka ciidan ahaan, military ahaan, oo mar kale qabtaan. Haddii arrintaas ay dhab noqoto, maxaa ku wajahan shucuubta ku dhaqan dalka Etoobiya?
Safiya, waxaan u malaynayaa inay anigu isiinayso, waa igu qadarinayso. Muxuu ahaa, waxaa jirta maahmaah Xabashida. Anugu afka Xabashida kuma hadlo. Waxaan u malaynaya saaxiibkeena kale inuu kolley garanayo oo teknikada noo wado, laakiin afka Oromada haddaan ku sheego, sumsumaa jijjiiruun waxii mi'eessitu, sumsumaa jijjiiruun waxii mi'eessitu ee Xabashida, afkan Amxaara ayay ku maahmaahaan. Maxaa meeshan dheriga, dhagaxaantan dheriga la saaro iyo sunsuma af Oromo lagu yiraa. Haddii dhagaxa mid ka mid a ama kulligoodba la bedelo, maraqu isma bedelayo, ma macaanaanayo. Dhagaxa oo distiga ama dheriga la saaro bedelkeed iyo laga bedelo ayaa muxuu raashinka la karinaya kuma macaanaanayo. Macnaheedu guud taas ayaa lagu fasiraa. Waxaan ula jeedaa, haddii maanta kana hadda muxuu aha laleeyahay waa ra-iisul wasaaraha meesha ka tago oo meeshiisi maanta waxaa muxuu ahaa kolle ciidankan maleeshiyadan TPLF oo muxaa ugu weyn Samora. Samora keenid markii horeba uu fadhiyey, kooda ugu weyn ciidankooda soo Samora maaha. Hadduu Samora meeshii muxuu ahaa kii Gabre muxuu ilayga weyn oo meeshiisa soo dego, gumaysi waa gumaysun, waxba isma bedelayaan. Siyaasad 30 sana ay qasayeen, dilka 30-ka sana ay wadeen, haddii ay maanta ay muxuu ahaa wax u tari waayey oo qarka taagan yihiin ee kala daadsan yihiin, qaarkooda cararayaan, muxuu ahaa Damoora soo durkay oo magaca kalala baxay oo xidig loo kordhiyey inuusan waxba keenin baan arkaya. Muxuu ah xadaaradoodii awalba xadaaro ma lahayn, waa iska burcad hubaysan bay ahaayeen. Ummad markaa xoog iyo bir ma xukunto, ummad waxaa xukuma cadaalad, ummad waxaa xukuma inay helaan xaqoodii. Marka qori cunfun buu dhalaa. Dadka Oromada hadda meeshii hore ma joogaan, way isfahmeen. Waagii hadda maxaa Safiya ee ka cabanayso Oromadii dagaalka loo foofin jiray, sheekadu way soo dhaaftay saan filaya. Kan gobolka u dambeeya xuduudda Suudaan degan iyo kan muxuu ah xuduudda Soomaalida degan, dhallinyaradoodii maanta isku siday u arkayaan inay nimankan gumaysi yihiin. Horta taa waa arrin, tan horta waa arrin weyn oo isbedesho, annagana Ilaahay mahdi oo aanu ku rajo weynahay inay isbeddelkaasi uusan qaboobin, gacaankaasi inuusan demin, waayo waa kacaan u kacay xaqa ummadda Oromo. Weligeedba waxaa lagu gumaysin jiray qaybintii Minilik uu ku bilaabay, oo qaar uu yidhaahdo Kristan baa tahay, magacaagii waa muxuu inuu Amxaara ahaada, oo adigu janan waa in ahaata. Janankii markuu uu xidiga beenu ku kabin waa ina gabar muxuu Amxaara guursata. Intaa waxay ula jeedeen in dhaqangedis Oromo ay ku sameeyaan, way sameeyeen. Taas markaa mudda way ku faa'iidaysteen, way ku gumaysteen dadka dariskana, way ku dhibaateeyeen. Oromada xaabay ka dhigteen, Eritrea ay u direen, ay ku baaba'ayn. Laakiin maanta way ka soo weynaadeen. Mar anoo Suudaan jooga ayaa nin muxuu ahaa ciidamadan diyaaradaha ka booda mid ka mid ah isdhiibay ayaan la kulmay oo Oromaa. Waxaan iri, nimay intaasaad tira la ekeedeen 90,000 oo askari, maxaa isku dhiibteen hubka muxuu ahaa Etoobiya ciidamadu dagaalamanaya waad hayseen? Markaa wuxuu yidhi, nin yahow, tira ahaan caskari ahaan waanu ahayn, laakiin hal nin oo sarkaal ah Oromo sheegta ma laguma arko. Haddii ay Oromo sheegtona waa mid Amxaaroobay. Horta waxyaalahaasi waa waxyaalaha keenay taariikha ah soo jirtay. Xaaladdu xaaladii hore ma aha. Kan u hooseeya iyo kan u koreeya meesha doonaan xidiga doonaa ha ku kabeen, ha bedeleen, inqilaab ha sameeyeen hadday doonaan, wax kale oo muxuu ah magaca qarsoon oona caalamka ay ku siraan ha u sameeyaan. Waa iyagu uun, waa Tigrey uun, waa EPRDF uun, wax kale maaha. Marka 30 sana waa ku filan inta ay dadka lugooyn karaan, way lugooyeen, wax weyn oo cusub ma keeni karaan baan leeyahay. Waan ka baxay.
Waxaan filayaa inuu sheekha si fiican arrintii oo kale dhigdhigay, oo maadaama waqtigiina oo waqtigii lanoo qabtayna uu aad u yar yahay, su-aashii ugu dambeysay ayaan ku gunaanadaynaa barnaamijkeena. Su-aashaas waxaan siinayaa Safiyo. Anigu waan ku qancay ra'yiga oo sheekh uu soo jeediyey. Waddankan military haddaa lagu sii daray sameynaya inay wax xal aan taas noqon doonin, shaki kama jiro. Safiyo, ugu dambeyn, dhibaatadan taagan waa maxay xalka looga bixi karo, xalka looga bixi karo dhibaatadan si ay xaaladda sideedii hore ay ku noqoto, xiriirka Oromada iyo Soomaalidana sideeda hore oo ku noqdo, oo dhibaatadan iyo colaadan dhammaato? Xalka keliya oo la samayn karo waa maxay? Maxay kula tahay?
Horta tii aad tiri maaragtay su-aashii militariga markaad waxaa igu soo dhacday anoo sidii shiikhu u cabiray u sharxaadu tahay baa waxaa igu soo dhacday maahmaah Soomaaliya oo dhahda nin baa la yidhi cirka lagu aasiro bilaan dhulka uga raysta. Marka hadda hadday militariga isticmaalaanna shiikhu wuu sheegay inay faa'iidada ka imaan karta. Horta waxaan intaanan su-aashaas u gudbin waxaan ummadda Soomaaliyeed xasuusinhayaa. Ummadda Soomaaliyeeday, dadka aad godobta u galaysaan oo Tigreega ah nambarkooda haddii la buunbuuniyo 4 milyan baa lagu sheegaa, oo macnaheedu yahay 6% ama ka yar inuu ka yahay Itoobiyada la isku jaabajaabeeyey. Maantana adduunkii waad aragteen, Raashiya oo waddan weyn ahaa inay kala furfurteen oo ummad waliba aayaheedii xoog laguma hayn karo. Yugoslaviya waad ujeedeen. Etoobiya waxay ahayd dad la isku soo jaabajaabeeyey oo la isugu soo arooshay si Abasiiniya u haysata, laba qoloo Abasiiniya ah. Ayagiina waktigii waa ka gabagabo. Oromo iyo Soomaali waa xoroobhayaan, xornimadoodoo buuxday helayaan Ilaahay idankiisa. Xornimadooda markay helaanna sidii walaal wax isugu darsan jiray ama u wada noolaan jirayba u wada noolaan hayaan. Nin aan mataqaanaa waktigiisii gabagaba ka yahay oo maaragtay maantayto asagii caruurtiisii Addis Ababa ka kaxaystay oo mataqaanaa col maaragtay iyo baqa faras ugu joogay ahaa ku jooga Addis Ababa ama Finfiney magacii maanta ka bedelay, balsi uu Oromo u qanciyo. War godob waxaad u gashaan meesha ma taalee, walaalihiin ha ka godoboobina. Godob fara badan awal baad ONLF ka gasheen, ha ku darsanina mid aad Oromo ka gashaanna. Intaasaan leeyahay, meella uma kala tegaysaan. Adduunka wuxuu isku dagaalamaa waa resourceka naturalka oo dhulka ku jidha iyo strategic locationka iyo dadka. Oromiya Soomaali intiiba waa isku haystaan. Soo Oromaad wax wada qabsi iyo walaalnimo iyo dana idinka dhexaysaaye, wax maqale ninka jooga idinka dhexeeya oo aan gumaysi iyo dulmi ahayn ma jiraan. Waxaa kaloo la yidhahdaa ummadaani xor bay ahayd. Oromo iyadoo xor ahaa Miliq u yimid, Soomaaliduna iyadoo xor ah baa Abasiiniya iyo nin cadi u yimaadeen. History repeats itself baa la yiri, taariikhdu ayadaa isa soo celisa. Iyadoo waxaa laga wadaa cidina soo celin bay soo celinaysaa, laakiin hadda taariikhda inay Oromo awoodooda soo noqonayso, Soomaalina soo noqonayso, dad baa u taagan. Marka insha Allahu ummadda Soomaaliyeed waxaan tusahayaa political calculation, xitaa siyaasad, map siyaasadeed haddii la jeexahayo, caqli iyo xigmad iyo map siyaasadeed iyo faa'iide ugu jirta Tigree dabadhilifha loosii ahaado haba yaraatee ma jidho. Laakiin ummad soo kacaysa oo xoog leh oo dad leh oo tirsi leh oo nool oo walaalahooda baa inay wax tarsi iyo wanaag iyo abaal ku yeeshaan u fiican tahay. Soomaalina hore abaal waa ugu lahayd Oromo, insha Allahu inta noolna haddana waa walaalnimo iyo wanaag iyo abaal iyo taarikh waa ka wada dhexeeya. Inta taariikhdoodu ay maaragtay garashadoodoo dhani ay Tigreega mataqaanaa korontadu kaga dantayna, waxaan ku dhahahayaa taariikhdiina inta idiin hartay isdaba qabta. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiina dee ka qaybgalka aad ka qayb gasheen barnaamijka iyo sida quruxda badan aad naga aqbasheen. Waad mahadsantihiin ayaan idin leeyahay daawadayaal dhammaantiinba. Waa inoo mar kale.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.